Caawa si qaban baa horta loo wada hadlaya. Waa nimanka Garxajis, daf kaloo ay maanta hayaan ma jirto.
Garxajis maxay baahan yihiin? Kursigii fadhiya.
Dhegeyso, soo ma fadhiyaan? Dee kursiga ceeb buu soo jiiday.
Ceebtuu soo jeeda maxay tahay?
Horta afarta kooleba dilku isqabsaday. Shantii sannadood ee Muuse haystay, toddobadii bilood ee Cili haystay bay ka dil badan.
Dilku wax caadi oo dhaca dowladaha ka dhaca.
Wax caadiya wuu ka bartay. Toddobadii sannadood ee Muuse haystay, toddobadii bilood Cili haysta ka xadhig badan.
Tii Muuse miyaanay ka fashil badnayn?
Taba way fashilan tahay. Meeday maxaabiista Ilahay waa soo deynaynaa, meeday nabadda yidhahdeen waanu qabanaynaa, meeday dadkii la yidhi jannaa laydin gelinaya oo baddaa laydin macaanaynaya, meede maxaa inaga maqan ee ceeba ee aad ogtahay? Dhulbahanta halka soo socda Ceerigaabaa loo dhibilisanaya. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari ba halka lagaga dhawaaqay, hal maalina kama hadlin gowladii.
Sodii xukuumaddu cambaaraysay ya.
Ya.
Xukuumaddu sootii cambaaraysay cambaar dhakada ugu turtay.
Ha, waa ti Cambaaraysay, dhegeyso.
Waaye, Kulmiya ma wax cambaare ka badan buu samayn jiray haddaa?
Kulmiye waa la yaqaanay wixii ahaaye. Kulmiye wuxuu ahaa iyadoo lasoo jebiye oo laga soo saaray Laascaanood, ninkii laga baqayey buu ahaa ee garaadadu ay lahayn Gooja Cadde waad iman kartee ma joogi kartid. Labada inane midna casee midna gaaban yahay. Mid waxaan leedahay, Habar Awal haddii aad ka hesho hal cod, weligaaba cidda doonta soo dir.
Calow.
Hadduu ka helo hal cod, hadduu ka helo, wallahi kaa kaagaha igaga xiiro iyo bilaahi iyo tallaahi kaa igu yaalla kaagaha igaga xiiro.
Habar Awal nin aanay doonayn baad ku xoqaysaa, dusha u saaraysaa. Ninkan iyaga ale meesha iska soo wareeji, habeen iyo maalin ba kuleyna kayn iska soo wareeji.
Dhaaf adeer, waxaa ka bax.
Adaa ku xoqaya.
Adeer, ka bax.
Dee xaggeed ugu xoqi waxaanay doonaynin?
Adeer, ka bax dee, adigu ma matishid reerka iyaga.
Waxaa la yidhi mirir korkii lama dhayo.
Maxay?
Boogta waa la dilaaciyaa. Adugu waxbaad subasalaaxaysaa calow aan jirin. 100 jeer bay afkooda ka yidhaahdeen oo habeen kasta kugu dhahaan oo commentiga kaaga soo qoraan, ma doonayno anagu ina Kaahin.
Waayo?
Soo maad garan.
Waa Garxajis.
Dee waa Habar Awal.
Waa Garxajis weeye kuwa kusoo qora.
Soo maad
Annagaa waa intaasoo janaal baan ku jira, waan kala wada bartay dadka.
Xisbigana noo dhig bay kuleeyahay annagaa le.
Waxba kama jiraan. Bal ninka weyn halkaysa soo taageera, gacan baa laydinkaga shaqaynaya. Aane inuu idin jeedo dee waad aragtaa.
Oo soo kuwa yidhahda iyagu waa Hargeysa joogis bay idinka baanta. Dee wax kasta ku hadla.
Dee haddii ilaahay waa run, wallahi ninka Habara walow jawaabo gacan baynu la tegaya. Waxaa anigay waxaas aniga isoo dhaafi maayaan.
Waxaas leedahay.
Dhegayso, waa dhegayso.
Habar Awal ku
Wallahi inaanay isoo dhaafayn aniga iyo bilaahi.
Cid kale imika halkan uma soo fadhiida, Habar Jecel baad u jawaabtaa.
Iyadaan u fadhiyaa, nacam. Wallahi waana karbaashiya, waxay tahayna waan marinaya.
Waa la iska kaa garanaya markaa dee.
Dee yaa iska kee garanaya?
Dee Habar Jeclaad kaa garanaysa.
Maxaa marintaa la diidaya dee adeer?
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub, subscribe-ta ha taabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan, share-tana ha sii taabtaan, fikriya faallo wixii hayaan xagga hoose ha ku soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, beeshii aad ka soo jeeday Habar Jeclo, laba nin baa maanta hadlay. Aynu kala horaysiine. Ninkii la odhan jiray Maxamuud Raage ee madbacadda qaranka haysan jiray wuxuu yidhi Habar Awal naga qabta Sudaan Qabiile. Waxyaabo kaloo badanna uu ka hadlay, bal hadalkiisa ka war, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta anigu labada nin aan ku kala sheega, nin waad garanaysaa dee, waa ninka madbacadda baabiiyey dee waagii ee qorfoofkeeda ka tegey ee Ilaahay maanta usoo diray. Dee ninka kale ninna waxa weeye waa Xandulle, Xandulle Macruuf. Waxbaa hadalkooda halkaa u dhaafi maayo.
Waay, maxay macruuf ku yihiin dee markaa?
Waa ku wada labaduba dee waa xisbiga Wadani, labaduba waa xisbiga Wadani. Hadalkay ku hadlayeen iyagu ma lahayn, waxay ahaayeen dhagxaan lasoo tuuray.
Yaa soo tuuray markaa dee?
Waa lagu sheegi doonaa isig.
Waay.
Waxaa soo tuuray Garxajis, meeshii Garxajis waa soo tuurtay dee.
Maxay uga jeedaa markaa?
Waxay uga jeedaa Maxamed Kaahin bay ujeedaan in la mu'aamaradeeyo. Matalan labadu waxay weerareen Habar Awal.
Waay.
Habar Awal waxay ku weerareenna waxaa ka bixiyey natiijadii ka soo baxday shirkii shalayto.
Waay, oo ahayd?
Oo ahayd in dee laysku dubadhaco, la israacay Macal Samaale.
Xisbigu dhan wada maray.
Oo dhan wada maray, oo Macal Samaale uu dhinac wada maray.
Waay.
Arrintaas waxay ka dhexaysay meelaha Garxajis iyo ninka cas iyo ninka gaaban. Labada nin, ninna waxaa soo diray ninka cas, ninna waxaa soo diray ninka gaaban.
Waay.
Habar Awal lama maagayn, cid kale lama maagayna, waxaa loo jeeday Maxamed Kaahin. Markii ay beesha Habar Awal ay yidhaaheen waxaanu qaadanay Maxamed Kaahin amaanu tuurta ku qaadana, waraar dilaac bay sahayn waayeen.
Waay.
Ninka kale dee waad arkaysay sidii u hadlayay oo Daxandulle bilow ilaa dhammaad wuxuu ahaa xisbiga Waddani.
Waay.
Waa la yaqaanaa, Ilaahayna waa yaqaanaa, bani aadamkiisana waa yaqaanaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya.
Waay.
Beri baa waxaa la yidhi iyadoo Jigjiga la degan yahay oo meelaha Isaaqa xoog ku leeyihiin ayaa waxaa gebiyey Nin ah abaskuula. Isaaq buu gebiyey, waxaanuu ku gebiyey gabayo cay iyo aflagaado ah. Adigu waa wadayo, waa wadayo. Waxaa la yidhi ninka ayaa u jawaabaya. Waxaa la yidhi la odhan jiray Cali Geelle, sidii Raaga Ugaasiya rijaalkii Cali Geelle balaanka rigsiye ruux waliba dhegeyso. Ninkuu Cabdullaahi Cabdi Shubal ahaa weeye ayaa yidhi warana u jawaabaya kaasee. Hudheel buu haysto inta qadada dhammaynayo waa inoo marfashkii qaadkalaana qabay sii fadhiista. Ninkii wuxuu ku soo fekeray dee weliga Isaaq iyo Abaskuul isu gebiye muu arag, laakiin waxaa meesha jooga niman baa jooga ah niman Ogaadeyna. Dabeedna waa yimi, wuxuu yidhi waa soo fadhiistay. Alhaw dee xilligii waxay gaadhay inuu gabayga uu bilaabo Cali Geelle. Cali Geelle waa nin Arab ahoo guulana ah. Dabeedna gabayga dee ma wada gaari kara imika.
Waay, waa beedadka ugu muhiimsan ka soo qaad.
Haa.
Waay.
Wuxuu yidhi af la nacayba Nuurxaashi baa oodaha rogay, Abaskuul Isaaq inaan la sima igama eegtaane, aanada rag kale hawl dhintay erey kalaan baaray buu yidhi.
Waay.
Waataan ogaadeen noqde ahabta diidaaye, waataan awaaraha buskale siraha aastaaye, waataan ilgoor iyo habaas kala afuufaaye, waataan amxaar uga baxaaye oridaan qabaye, waataan sidii yey ambaday ila ka yeedhaaye, waataan irmada iibsadaa sida Ogaas Nuure, waataan adduunkan la dhicin ka aradnaadaaye, waataan agoon xoolaheed ku intifaacaaye, abtirsiina waataan hartiga uga ekaadaaye, inantayda waatay dhasha ubad Mareexaane buu yidhi.
Waay.
Abaskuul Isaaq inaan la sima igama eegtaane, aanada rag kale hawl dhintay erey kalaan baaray buu yidhi. Dhagxanta la soo tuuray waxaan leeyahay anigu la hadli maayo ya.
Waay.
Labada dhagax ee lasoo tuuray.
Maxaad ku haysataa, Calow, nimankaas?
Waxaan la hadlo Cidda soo tuurtay waa Garxajis.
Waan Habar Jeclay u doodaya.
Waana kugu dhaaranaya. Dee dhegeyso. Horta dhegeyso, Habana weli jawaabi mayso. Labadoodan iyo Buur Madow iyo waxay wadaan waxa weeye ina Kaahin bay la qaadwalaynayaanoo Habar Awal iyo ina Kaahin laysku dhufto ayaa ujeeddadooda ay tahay. Cid kale wax kale iyo ujeeddo kale ay leeyihiin midna ma jirto. Marka anigu iyaga la hadli maayo, laakiin kuwa soo diray baan la hadlayaa.
Adigu dee markaa beeshaadi Habar Awal baad ka socotaa, soo maaha?
Adeer, sug. Dhegeyso maye.
Markaasaa nin Habar Jeclaa u jawaabaysaa.
Waan u jawaabaya, dhegeyso. Habar Jecla maaha, waa dhagxan lasoo tuure. Waxaa la dhagaxa lama qabsade, ninka soo tuuray baa la qabsadaa. Dhagaxa lama qabsado ee ninka soo tuuray baa la qabsadaa. Cidda soo tuurtay waa nimanka Garxajis. Naf kaloo ay maanta hayeen ma jirto.
Garxajis maxay u baahan yihiin? Waa kursigii fadhiya.
Dhegeyso, soo ma fadhiyaan? Dee kursiga ceeb buu soo jiiday.
Ceebtuu soo jeeda maxay tahay?
Horta afarta kooleba dilku isqabsaday. Shantii sannadood ee Muuse haystay, toddobadii bilood ee Ciri haystay bay ka dil badan.
Dilku waa wax caadi oo dhacaa, dowladaha ka dhacaa.
Wax caadiya wuu ka bartay. Toddobadii sannadood ee Muuse haystay, toddobadii bilood Ciri haysta ka xadhig badan.
Tii Muuse maanay ka fashil badnayn?
Dhegeyso, tamba way fashilan tahay. Meeday maxaabiista yidhahay waa soo deynaynaa? Meeday nabadda yidhahdeen waanu qabanaynaa? Meeday dadkii la yidhi jannaa laydin gelinaya oo baddaa laydin macaanaynayaa? Meede? Maxaa inaga maqan ee ceeba ee aada og tahay? Dhulbahanta halkan soo socda Ceerigaabaa loo dhibilisanaya. Maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari ba halka lagaga dhawaaqay, hal maalina kama hadlin kowladii.
Sodii xukuumaddu cambaaraysay ya.
Ya.
Xukuumaddu sootii cambaaraysay ee cambaar dhakada uga turtay.
Ha. Waa ti cambaaraysay, dhegeyso.
Waay.
Waxa weeyaan caawa si qaawan baa horta loo wada hadlaya.
Kulmiya ma wax cambaare ka badan buu samayn jiray haddaa?
Dhegeyso, Kulmiye waa la yaqaanay wixii ahaaye. Kulmiye wuxuu ahaa iyadoo lasoo jebiye oo laga soo saaray Laascaanood, ninkii laga baqayey buu ahaa. Garaadadu ay lahayn Gooja Cadde waad iman kartee ma joogi kartid. Gooja Cadde waad iman kartaa ma joogi kartid bay ahayd.
Habar Jeclay ka baqay. Habar Jeclay ka baqayeen oo lahayeen Yaan la soo dhex marin.
Ah, dhegeyso. Dee dhegeyso, waa isla mide dowladii ila maamulkii Kulmiyaa jiray. Waxaan leeyahay ciddaas soo dirateen baanu anigu araggeeda aragnaa, ciddaas soo dirateen baanu taagteeda aragnaa, ciddaas soo dirateen baanu tamarteeda aragnaa. Dadaanu naqaanaa baad noo soo dirteen, waanu ognahay. Adigu iyaga qabsan mayno, idinka ayaanu idin haysanaa. Labada inana midna casiya midna gaaban yahay. Mid waxaan leedahay Habar Awal Haddii aad ka hesho hal cod, weligaaba cidda doonta soo dir.
Calow.
Hadduu ka helo hal cod, hadduu ka helo, wallaahi kaa kaadaha igaga xiiro iyo bilaahi iyo tallaahi kaa igu yaalla kaadaha igaga xiiro one cod hadduu ka helo.
Calow.
Kawladii.
Waxaa waa afgobaadsi, cidlaad gudaysaa. Habar Awal nin aanay doonayn baad ku xoqaysaa, dusha u saaraysaa. Ninkan iyaga ale meesha iska soo wareeji, habeen iyo maalinba kule inay Kaahin iska soo wareeji.
Dhaaf adeer, waxaa ka bax.
Adaa ku xoqaya.
Adeer, ka bax.
Dee xaggaad ugu xoqi waxaanay doonaynin?
Adeer, ka bax dee, ilaan adigu ma matishid reerka iyaga ya.
Ya.
Ma matishid dee reerka iyaga annaga.
Ma matelin, laakiin waxay yidhahdaan baan u dhegeystaa.
Waxba kama jiraan.
Haye.
Waxa weeyaan la mid baa tahay kuwan dee lasoo tuuray baan malaynaya.
Lama mid ihi anugu.
Horta Allay ka tahay Habar Awal intay halkaasi soo taagto labadaa u jawaabi mayso.
Ee reality-gaan kuu sheegaya. Waar heedhe.
Hadday u jawaabaanna waa ku ceeboobayaan.
Wax ma kuu sheegaa?
Dhegayso.
Waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo.
Maxay tahay?
Boogta waa la dilaaciyaa. Adugu waxbaad subasalaaxaysaa calow aan jirin. 100 jeer bay afkooda ka yidhaahdeen oo habeen kasta kugu dhahaan oo commentiga kaaga soo qoraan, ma doonayno anagu ina Kaahin.
Waayo.
Hadda soomaad garan.
Dee waa Garxajis.
Dee waa Habar Awal.
Waa Garxajis weeye kuwa kusoo qora.
Soo
Annagaa waa intaasoo sanood baan ku jira, waan kala wada bartay dadka.
Xisbigana noo dhig bay kuleeyahin annagaa le.
Waxba kama jiraan.
Hadda soomaad garan.
Been baad sheegaysaa.
Marka adigu xaggaad iskaga xoqaysaa calow?
Adeer, dhegeyso haddaba.
Waxaan kuu muuqdaa waa halka jooga.
Waxaa ii muuqdaa waa waxa wanaagsan aan arko gawladii. Kuwan u jawaabi maysa, anigaa wada marinaya labada aroorta la aasayo. Waxaan ku idhi xabaalaha labadana ka qoda, labadana Habar Jeclaa iyana lagu biirinaya aroorta.
Maxaad ku haysataa marka ama Habar Jecel inay
Oo bal ninka weyn halkaysa soo taageena gacan baa laydinkaga shaqaynaya aane inuu idin ujeedo dee waad aragtaa.
Oo soo kuwa yidhahda iyaguba Hargeysa joogis bay idinka baanta wax kasta ku hadla.
Dee haddii ilahay waa run, watoodu waa
War soo kuwa yidhahda jaacsiyaad bay idin soo riiday.
Dee waa run.
Waxaasi adig meena kuu muuqan.
Been ma ahayn.
Been ma ahayn. Markaa
Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay, waa runtood.
Markaa tooduna waa run, Habar Jecel waad u jawaabaysaa.
Waa been. Waa Habar Jecel oo dad ay dad ku adeeganayaan oo waxaa meesha ka hadlay dad baa ku adeeganaya.
Kuwa laakiin dadkuma adeeganayaan.
Kuma adeeganayaan oo dad dawlada oo suuba.
Markaa nin weyn oo la iibsaday baa tahay dee, haysee kaa dhigin oday weyn oo la xejecel qarannimo ka sheekeeyo oo reerkanaad reerahanaad ammaanto, shawaa reero ku iibsadayba.
Adeer dhegeyso, ninka la iibsan waaya ku liita dadka ee dhegeyso, cidma baayici weydey.
Ninka la iibsaday muxuu qiimo leeyahay waaye?
Kowladii dee ninka ciyaartooyga soota la kala iibsada malaayiinka doolar la kala siisto, maxaad indhaha isaga ridaysaa, isu waalaysaa?
Calow hay taadu gareexa way dhaaft, gareexa way dhaaft.
Gar aaxa ma dhaafin kowladii. Wallaahi ninka Habara walow jawaabo gacan baanu la tegaya. Waxaa anigay waxaasu anigay soo dhaafi maayaan.
Waxaas waxaad is leedahay.
Dhegeyso, waa dhegeyso.
Habara walaa ku
Wallaahi inaanay soo dhaafayn aniga iyo bilaahi.
War heedhe.
Dowladii.
Xisbiga Kulmiye.
Laakiin ninka Habara walaa u jawaaba ayaanu isu leenahay anigu.
Xisbiga Kulmiye horta yaa leh?
Waxaa le
Waxaas leedahay Habara ugu dhangaday baad is leedahay inay Kaahin.
Habara walba.
War waa uu fahansan yahay dee.
Habara walba 85% Codka ay ku soo baxeen iyagaa leh.
Yes, iyo Habara wal. War Kulmiye yuu ahaa?
Ya.
Kulmiye yuu ahaa?
Kulmiye Hadduu yahayna.
Miyaanu ninkii Sinaan dhala ahayn? Oo kii Sinaan samaystay ahayn?
Hadduu Hadduu yahayna.
Xaguu ka keenay markaa? Dee xagee ka keenay Habara wal markaa xisbiga leedahay?
Waxay ka keeneen cod iyo cudud iyo ciidanba way duldhigeen.
War cod xisbi laguma yeeshee.
Way ku dhiig baxeen baan ku idhaadeer.
Ma cod baa xisbi lagu yeeshaa?
Walaal naga xishoon, wax kalaad ujeedaa baan umalaynaya.
Haba.
Bala gacan baad dee xaaladdaadu imika maxay wareysan mayside, waxaa ku dee waa dagaal.
Mee cid runta kuu sheegtaad calow weyde.
Waag dhegeyso.
Cid runta
Anigu kuwanaan runtaa u sheegaya, anigaa ii sheegay haddaad doonayso, kuwan baan u sheegaya dhagxanta lasoo tuulaan la hadlaya anigu. Gowladii ninka Habar Awale u jawaaba ee hadalkiisa laga maqlaan, aniguna aana gacan isla gafayn.
Markaa cadow gudu imika Habar Jecel noqda.
Waa ka xun yihiin, waa yes, waa ictisaam weeye miidhan.
Cid kale.
Annagaa kule.
Cid kale imika halkan uma soo fadhida, Habar Jecel baad u jawaabtaa.
Iyadaan u fadhiyaa, nacam, wallaahi waana karbaashiya, waxay tahayna waan marinaya.
Waa la iska kaa garanaya markaa dee.
Dee yaa iska kee garanaya?
Dee Habar Jeclaa iska kaa garanaysa.
Hay, marintaa la diidaya dee adeer.
Runtu maxay tahay waaye?
Waar heedhe.
Dadka u sheeg.
Aag dhegeyso, meel baa bayteriyadeeda laga soo jaajgareeye, dhegeyso.
Iskaga kaalay. Waa fahmay anugu halkaad ka sidaadsan tahay iyo kaalintaad soo martaybe.
Haddaama anaga ku fahmin, ma waxaad la moodaysaa caag bad noo haysataa meesha iska fadhiya.
Waaya. Beritolo wax la aasayaa baa layidhi labadii marxuune Hargeysa lagu dhex dilay aan alaanka lahayn gacan ku dhiglihii. Bal ka war arrintaas aad u aragtay, yaa ise kasoo shaqeeyey in arrintaa la fududeeyo?
Arrintaa waxaa kasoo shaqeeyey Muuse Bixi iyo madaxweyne hore.
Yaa ku yidhi de Muuse Bixi wax kasaga doontaa ninkan gurigiisa jooga beertiisa masagaa dhaafa?
Labadii horeba isagaa aasay, labadana isagaa aasay.
Aas buu ka qayb galaa aasay odhan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, waa meesha shirka lagu qabtay gurigiisa weeye.
Maxay ku qanciyeen markaa qoyska?
Waxay ku qanciyeen in la aasay dee meydadka oo ay tanu tahay ceeb iyo fadaxad haysata beesha Habar Awal.
Oo aan la sii wadi karin. Runtaa laysu sheega. Waxaa weeye rag baa ku boolatiigaya nimanka meydadka.
Maxaa?
Rag aan waxba dhegeyso. Rag aan waxba ka gelin baa ku boolatiigayey dee. Kuwaasaa ku boolatiigayey, kuwaasaa ku shaqaysanayey, kuwaasaa cunto ku doonanayey, kuwaasaa calaf ku doonanayey, kuwaasaa heerka gaadhsiiyey. Dadka wax laga dilaa aar waa masaakiin, dad masaakiina wey, laakiin dee dad baa ku shaqaysanayey.
Waayahay, tibaax yarna markaama laga hayaa ciddii dee gacan ku dhigle ahayde?
War haddi amaha laga hayo ama yaan laga hayne. Walaasiyo dee aroorta nimankii.
Isma qusaysaad leedahay aasidii iyo Waay.
Isuma quseeyaan, haa. Waxaan anigu xukuumadda Somaliland ugu baaqaya, waxaa tallaagadaha la yidhaahda ee yaalla cisbitaallada dalka waa in subaxa aroortaa laga bilaabo laga guro, laga qaado meesha, oo intaa la geeyo weliba dooxa eedhe loogu yeedho cagaf saa u marto oo daqiiq ka dhigta.
Dadka in la iska laayo hadhow le hada aasa doonaysa maya?
Maya. Waxaan rabaa ninkii may doonaya inuu haysto gurigiisa, inuu dhigto, ama ha ugu qurmo, ama tallaagada ha u soo iibsado, ama siduu doonaya ha yeelo. Dhibaatooyinka ay nagu keentay tallaagadaha aanu inta badan u baaqaynay, waxay na bareen, waxay na badeen baa nagaga daran buuri ninkii. Meel walba meyd baa ku jira, afar baa ku jira iminka, labadaa maalinta la wada dilay iyo ninkii Qulacdheer lagu dilay iyo kii halkan Hodan Hilis lagu dilay, afartiiba tallaagadii ku jiraan, iyadoo oo weliba la hayo laba ka mid a ciddii dishay. Waxaan leenahay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa waa in tallaagadaha laga qaado cisbitaallada, cisbitaallada waa in laga qaado tallaagadaha. Waxaa ku shaqaysan nima dhakhtarra ama ku shaqaysan ujeeddo gaara leh, lacag baa ku socota, lacagtaasaa la eexaystaa. Waxaa lagaga daran dhibta iyo abaaraha iyo foolxumada iyo dhulgariirada iyo masiibooyinka nahaysta. Waxaa keenay talaagadahaasaa keenay meydka lagu kaydinayo ee aad moodo in la cunayo dee.
Waayahay. Intaa si wacan baan kuula fahmay. Waxaan doonayaa inaan hal mar kugu celiyo aniga iga degila. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi inaanu dhalay baa maanta mehersaday. Meherka cid kastaaba way isugu timi, waa la isku arkay. Ninkii Maxamed Kaahina waa tegayoo dadka hambaliyey buu ku jiray ee ka qayb galay meherka. Waxaa Muuse Biixi horuu ugu tiraabay markuu guddoomiyaha ku wareejinayey Maxamed Kaahin shirkii Burco inuu 40 sano Maxamed Kaahin ciiduu dhisayey daba taagnaa, weliba isagoo dadka ugu siniyeersan, isagoo dadka ugu mudan, dadkii isagay soo dhaafiyey ee dhisayna inuu ka mid ahaa, waxyaaba badan oo afgobaadsiga noocaas u jeediyey. Maanta cid ka mudan Maxamed Kaahin inaanay jirin, noloshiisana aanu odhan weligay dhisa. Wixii oo hadal ahaa iyo afgobaadsi ahaa iyo saaxiibtinimadii 40-ka sane laga sheekeynayay daba socodkii. Maanta Maxamed Kaahin ma in xisbigii go'aanku soo saaray in la yidhaahdo waxba kama jiraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si aad u aragta adigu?
Dee halkuu ku yidhi Muuse Biixi Cabdi? Halkaad ku aragta?
Waar waa kuwa wararku sheegay inay Hunkebel sheegtay nimankii ay isku gruubka ahaayeen warka soo tibiyeen, muxuu beenin waayay hadduu warku been yahay?
Howkee balba waxaa ka dhexadlaya kii yaraa dariyii duca wadatee halkan lahaa barogaraamil bay ahaayeen guddidii meesha doorashada qabanaysa.
Aamus, waa jawaab. Muxuu beenin waayay haddii madaxweynaha dhulkaas jirin?
See u beeniyaa dee? Wuxuu ahaa mid laga soo abaabulay meel kale oo halkaa laga sii daayey buu ahaa. Wax macnoo ay leedahay baan dee jirin inuu ka jawaabiyo inaanu ka jawaabin.
Waayahay, balikaadi ninkii weynaayay Maxamed Kaahine mujaahidka ahaa ee xisbiga Siinaay la dhisay ma wuxuu marayaa maanta in reer loo baryo, gorka loo qabta la yidhahdo abtiyaalo, adeerayaalo, waxaa laga sheekeeyo?
Dee yaa loo qabanaya? Ii sheego.
Sodigaa u afgabaadsanaya le reer aan ninkaba doonay ku xoqaya ya.
Hadalkii dambe, hadalkii hore soo dhafneen igu celisay dee adeer.
Dee hay, jawaabi qancisaad iga siinin.
Waa kaa siiyey.
Maxay tahay waay jawaabtaad siinaysaa?
Jawaabtaa kaa siiyey waxaa weeye, kuwa ay dhaleen bay ka jecel yihiin Maxamed Kaahin beesha Habar Awal. Haddaan ku leedahay oo iminkaan ku leedahay waan kugu celinayaa, haye.
War Kulmiyaha bar jeclaalaya hadday tahdo waanu baabinaynaa, markaasaan maraynaa, ka war.
Waxba male, rag baan dee lahaa oo ku guntaday oo soo saaray oo markii u dambaysay daba qabtay oo badbaadiyey oo xisbi kasoo ka dhigay. Habar Jeclada sheegaysa watii waddadaa ka baxday ee maanta aan cirkeena aanay joogin, dhulkeena aanay joogin.
War Habar Jeclabay 30,000 oo cod buu Burco ka helay, meel Habar Jecla ahayn.
Ada dhegeyso.
Yaa ka codeeya haddaa Burco?
Waa dhegeyso horta.
Mahawri soo codaysay.
Maanta Habar Jecla waa taa halkan tuban, cadaabtiina ma joogto, jannadiina ma joogto. Ya suma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa bay ku sugan tahay.
Sool intuu ka helay horta ma garanaysaa iyo Caynaba?
Wuxuu doonaha ka helay, horta dhegeyso.
Waay.
Halkii ay mariyeen wax maanta cirkana ma joogaan, dhulkana ma joogaan. Meel Maxamed Kaahin cid loogu baryayana maad arag, arkina maysid.
Kana warbixin maysid.
Hadday kuu dhahaan Hadday kuu dhahdaa noo baryaya, ka waran?
Sheegina maysid. Kee?
Reerkaas hadday ku dhahaan Maxamed Kaahin adaa noo baryaya, ka waran?
Way ku saxan yihiin, waa lu baryi karaa dee, waa rag tola, weligood baa rag toli isbaryi jiray, waxna kala codsan jiray, maxaan ku dhahdaa, isulahaad qaban jiray. Waxa weeyaan, maxaa ka wanaagsan inaad tolkaa barido oo tidhahdo ilmaadariyaa aad ku tidhaahdo? Maxaa ka wanaagsan? Ii sheego, adigu ceeb baad ka dhigaysaa.
Marka arrinkiina ma baryu maraya?
War wuxuu doonaha maraye, waxaanu adagana laga yaqaanaa Inaanu dadka sabanada laga yaqaana.
Joog haddaba. Ninka gaaban iyo ninka casaad sheegto, Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagaan cidna baryin bay xiniyo halkaa kula mareen, laba xisbiyo kula soo baxeen. 24 sac maxaad u dhalishaa hadda aad u haysataa?
Ma dhaliile, maanta kula soo baxeen waa kuwaas.
War waa kuwa haysta ee kula jooga, iyagaan cidna baryin.
Adaga kaahanuuraha xayeysiine ninkana sheegaysaana waxaa lagu oday geriyaan.
Nin weyn baa intaad isadkaynta iska dayso, nimankaa raalli geli, nimankaa raalli geli, wax kasta oo ku saxnaayeen.
Naga xishood niyow, wax kale naga doonaysaa yaad leedahay raaligeli, cidaad wuxuu dhintay waa ayaad leedahay raaligeli.
Runta dee waad nacabta.
Maxaa ku nacabaha? Yaan caayay anigu? Yaan aflagaadiyey?
Nimankaa raalli geli, waxtaa waxaan idinku haystay.
Nimanku Waad sheegaysaa, waa kuwe.
Waxaan idinku haystay oo dhan.
Waa kuwa nimanka sheegaysa.
Labada xisbi haysta dee, iyagaan cidna baryin. Xiniyo kula soo baxay.
Labada xisbi haysta waa Waa aan ku joogaa ninkan casi aad sheegaysaa.
Xiniyo kula soo baxay. War ninkii weyna mudakarka ahaa ee 80 jirka ahaa ee asnam ahaana waxaa leedahay cid baan u baryayaayo, kuwii ka yaraa 40 jirka ahaana laba xisbi bay wataa calow.
Walaaltay dhegeyso.
Isadkaynta intaad ka daysid nimanka.
La dhegeyso, labada xisbi ay haystaa waa keedii, ii sheeg.
Dee Kaah iyo Wadan yaal.
Nimanka Mushaharka loo qoray baad ii sheegaysaa iibsaday mabda'oodii iyo siyaasadoodii iyo waxoodii ba iibsaday baad ka hadlaysaa.
Maanta hadday madaxweyne ku dul noqdaan, ka warran labadaas?
Maaligaad leedahay ku dul noqdaan?
Haa, maxaad samaynay?
Waxa weeye.
Ya xaggeed geynaysaa inay kahin maanta hadday labadaas madaxweyne ku dul noqdaan?
Say u noqdaan dee? Bal ii sheeg, bal noocay u noqonayaan iyo sawir ii sheeg.
Labaduba dee laba xisbi bay maanta.
Dahaya, ii sawir baan ku yidhi, ii sheeg.
Somaliland dhan baa u codaynaysa, laba xisbina waa haystaan.
Somaliland dhan miyay waaratay markaa?
Maxaad Maxaad ugu diidi?
Yaa xanuunsataa? Gayo reer baa halkaa la yidhi yaanay sidii laxdii Burco muraara dilaacine meeshaa loo dhiibo oo ha lagu samaaliyo. Bal waxa saa yidhan jira ii sheeg ee taa dheer adeer been haysu sheegin, dadkana run ugu sheekee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maadaa run sheega haddaa.
Waan adeer hadalka ha igu celini, Allahgu hadduu aan leeyahay waan gebagabeeyey hadalke.